Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan ayaa waxa uu soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka, isagoo la arkayay in uu gaari iskaga kala gooshayo Garowe iyo Laascaanood, isaga oo weliba tegayo jiida hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Oog. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu goob fagaaraha uu ka sheegay isagoo ku sugan dalka Cumaan in isaga iyo weliba beesha Garxajis isla qaadan doonaan jawi nabdeed, maadaama iyaga ay ku baaqeen dhanka nabadda, isagoo weliba sheegay inay gogosha ay dhigi doonaan iyaga, ama haddii Garxajisku ay dhigaanna meel dhexdhexaada ay ugu tegi doonaan. Arrintan ayaa imaanayso markii ay beesha Habar Jeclo ay soo saartay go'aamo ku saabsan dhanka colaadda, isla markaasna dadka inta badan ay la jahwareereen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo ay ka mid tahay AMISOM ayaa lacagihii la siin jiray waxaa hadda wixii ka dambeeya loo wareejin doonaa dhankaas iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo noqon doonto horumar aada u weyn, isla markaasna ciidamada qalabka sida niyadda u dhisi doonto. Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay inqilaab dhicisoobay, kaasi oo isku dayeen qaar ka mid eh dadka la shaqeeya ama ka agdhow Mustafe Maxamed Cagjar. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhunduleelo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, markii ugu horreysay waxa uu soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, isagoon ognahay in Xirsi Morgan uu yahay sunta ka ilmeysiiso Somaliland, oo isagoon dagaalka ku jirinba ee in badan ay lahayn dagaalka isagaa hogaaminaya.
Bidhano, waa sax. Horta Morgan inuu soo gaaray magaalada Laascaanood, weliba Garowga, safar lugta ah oo keligiisa inuu uga soo baxay, inkastoo dad aan staff aan badnin ay la socdeen, waxaa laleeyahay isagoo keligiisa ayuu magaalada Laascaanood kusoo wajahan yahay saacado soo socdo. Habeenimadan ayuuna kasoo baxay meeshaasi. Waxaa marka wararku ay sheegayaan in ninkan lagu magacaabo Morgan way cabsi weyn ka qabaan Somaliland, maadaama uu yahay nin taariikhda markan la yaqaano oo ah nin adag oo jenaraal hore ah oo markaasi raggii sarsare ee Siyaad Barre waqtigiisii soo shaqeey oo yahay, qabiirna uu yahay. Somaliland markay maqasho Morgan carrada soo galay, way ka nixi doonaan. Sababta uga nixi doonaan waxay tahay marka hore Cabdimadoow nin dhalinyaro ah oo khibradiisa xataa maxaakiimtii iyo wixii ka dambeeyay ah ayay ka cabsanayeen, dhahayna Cabdimadoow nafta noo keenay, waan dilaynaa iyo waan qabanaynaa.
Iyo ka cabsanayeen
Hadda Morgan hadduu jiidda hore soo gaaro, xaaladdu waxay noqon kartaa halis. Marka Somaliland maadaama ay joogi weysay, ay leedahay ilaa ilaa dagaalan galaynaa, Nuuxtaan uu soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka. Ninkan Nuuxtaan xataa waxaa waaye xagga waaye aragnimada isagaa kasii khatarsan, Sababtoo Nuuxtaani waqtigii Siyaad Barre uu shaqeynaya, laakiin Morgan heerka uu ka gaaray Kamuusan gaarin.
Aada weyn. Kama gaarin.
Darajada iyo dagaalka iyo weliba meeshu kasoo qayb qaatay waqtiga Ethiopia dadku way ogyihiin.
Sax.
Jenaraal Ciidiid, Jenaraal Morgan, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dadka Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan, aday janaanada dad aan badnayn Ahaa ilaa 20 janaalada ugu sarreeya oo caadiga ah, ilaa iyo 20 camal ay ah raggaas ugu sarsareeya oo kamid ahaa.
Jananaha way yaraayeen. Kooban bay hayeen.
Marka waxaa la dhihi karaa Morgan inuu soo gaaro Laascanood waxay khatar ku tahay, weliba naxdan ay ku tahay Nuuxtaan oo Qorlugudi meelaha maanta ka cararay Oo warwareegaya ayay khatar ku tahay.
warwareegayay. Sax.
Waxaa laga yaabaa marka Nuuxtaan inuu oog xataa kasii cararo, usii baxsado gudaha Somaliland, maadaama ninkan uu yahay waaye arag wax badan oo sameyn karo.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa marka in dagaal oo meeshaas markaas uu khibradiis ku biiriyo dagaalkan ee Somaliland soo wadana in culeys weyn uu ku imaan doono. Morgan waa xaalad halis ah oo kusoo wajahan Somaliland ayaan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa ninkii ka dambeeyey in Somaliland laga xoreeyo ama laga saaro gobolada Isi Khaatumo, maalmahan wuxuu marayay wadamada Carabta, isagoo tegay dalka Imaaraadka Carabta, kadib oo gudbay Cumaan. Halkaas waxa uu ka sheegay isagoo Cumaan ku sugan in beesha Garxajis ay isla qaateen dhanka nabadda, islamarkaasna colaad ay ka weecan doonaan, islamarkaasna ay qaadan doonaan kulan nabdeed oo iyaga u dhexeeyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa run, Cumaan ayuu ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey dadka shacabka ee reer Cumaan iyo dadka maxaa la yidhahdaa wadanka Cumaanba dhammaantood. Wuxuu ugu macnaha wanaajiyey si wanaagsan oo ay ugu soo dhaweeyeen ayuu ugu hambaleeyey. Wuxuu dhaha ku mahadsantihiin soo dhaweynta diirana ay samayseen dowladda Cumaan iyo haddaad tihiin shacabka reer Soomaaliyeed ee halkaas ku nool dhammaantood buu u mahad celiyey. Wuxuu kaloo sheegay in dadka maxaa la yidhahdaa Garxajiska ay diyaar u yihiin nabad, nabadda ay ku baaqeenna anagu aan la qaadanay, aana si wanaagsan ula soconno. Marka waxaa waye wax walba oo noqotaba waa idin diyaarsannahay. Haddii markaasi oo yiri meel dhexaad inta isugu imaano wada hadal aan galayno waa diyaar, laakiin haddaa wadaan oo dhaa sida kuwan kale oo ila meereysada ay wadaan Taas wuxuu yidhi waa isla meeraysan doonaa, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu Garxajiska uu soo dhaweynayo wanaagga iyo dadaalka ay wadaan, farxadna ay u tahay, SSC na cidna aysan duulaan ku ahayn.
Taas suurtagal maaha. Sax.
Wuxuu kaloo sheegay nimanka la yidhaha Habar Jeclo in markii laga sugayo saan iyo saan oo weliba ka wado gacanta labada dhinac inay meel dhexaad qaateen oo xagga colaadana ay qaateen, xagga maxaa la yidhahdaa nabadana inay qaateen oo maleysaa.
Labadan ay qaateen labada dhinacba.
Haa, taas marka wuxuu yidhi ma soconayso, dhanka colaadda ayaa laga fiirinaya.
Sax. Sax.
Marka waxaa dhici karto in dagaal uu ka dhaco deegaanadaasi SSC Khaatumo iyo Soomaaliya isku hor fadhiyaan. Wuxuu yidhi marka cid walba dagaal wado, annagu taas dee nabad aan ugu baaqayna, haddii ka baaqsan weynana waan iska celinaynaa. Waxaa kuu saaray Garxajiska, wuxuu yidhi ilaa ilaa waa inaan isku imaano, wadahadal yeelana oo markaasi aan heshiina, oo waxa alla wixii qaladaad dhacay hadalka wanaagsana ku hadasheen waa idinkuga hambaleynaynaa, annaguna diyaar aadayna.
Si fiican.
Cidaha kale ama nimanka kale ee markaasi dhahayo dagaal baan diyaar u nahay, waan ka fiirsan doonaa, go'aanna waan ka gaari doonaa oo anaga war cad waay.
Waa war cad wey.
Haa, laakiin waxaa dhici karto in Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ku soo laabto dalka Soomaaliya.
Sax.
Hadda Cumaan ku sugan yahay, ka hor Imaaraadku tagay, ka sii horna Itoobiya joogay. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn wuxuu ku laaban doonaa magaalada Laascaanood, soo dhaweyn weyn waa loo sameyn doonaa. Markii soo dhaweynta loo sameey kadibna mowqifka garaadada SSC Khaatumo ay isla qaataan ayaa halkaas looga dhawaaqi doonaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan arkaynay AMISOM oo hadda la leeyahay waxaa laga jarayaa lacagihii, isla markaasna waxaa loo weecin doonaa dhanka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo niyad dhis aad u xoogan u noqon doonta ciidamada, maadaama AMISOM ay lacag aad u tiro badan ay qaadanayeen, deyntana ay dalka ay ku badinayeen.
Ha, waa sax. Horta dhaqaalaha faraha badan ee ATMIS ay qaadato waa sax, waa dhaqaalo ummadda Soomaaliyeed ka socota jeebkeeda waay. Dadku waxay u maleeyaan in Qaramada Midoobay iska bixinayso. Qaramada Midoobay iskama bixinaysa, Soomaaliya lagu soo daleeci doonaa, sababtoo qaraadka Soomaaliya ka buuxo hadhow mustaqbalka dhaqaalaheeda ayaa laga jari doonaa. Oo waa asgariga hadda $1000 kaa qaadanayo, waa adiga jeebkaada wax ka baxay waay.
Sax.
$1000 markuu qaato, $200 waxaa laga qaadaa guno oo dowladda oo markaas uu ka tirsan yahay ayaa ka qaadato. $800na asgariga ayaa akoonkiisa toos ugu dhacaysa. Marka waxaa laga codsaday UN-ka dhaqaalaha faraha badan ee nimankan ku bixiyaan inay u wiciyaan dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi ciidamadeeda loo qalabeeyo. Waqtiga dhow ee markaas ay baxayaan oo sanadka cusub 2024-ka bisha sagaalaad ayaa la rajeynaya inay ka dhamaadaan Soomaaliya.
Sax.
Intaas inta ka horeysana in markaasi lacagaha dhaqaalaha loo soo wareejin doono Soomaaliya oo si toosa loo siin doono, ayna wax wanaagsan tahay, ay wax ka tari doonto dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed oo hadda la dareemi karo meesha ay gaareen, amniga magaalada Muqdisho lagu soo dabaalay, gobolada hadda meelaha dowladda gacanta ku hayso isbedelo weyna ka jiro. Marka guushaas ciidamada ay gaareen waxay heli doonaan dhiirigelin iyo dhaqaalo fiican oo ay qaataan. Askarta Soomaaliya joogto $400 ama $500 keliya hadday helaan oo bil joogte, wax walba way ka kaafisaa, shaqo walbana way qaban karaan, tuug wuu dhamaanaya, dadka dhaca iyo wax walba maxaa yaqaan.
Aada u weyn. Sax. Sax. Xitaa waxaan arkaynay shalay isagoo Maha Salaad u dhex wareegayo Cakaara oo aan la gelinba.
Ama Salaad magaalada Bakaaro iska dhex wareegaya oo waxaad dareemi kartaa xataa dhalinyarada waxay leeyihin amnigu waa isbedelay.
Bakaaraha.
Mahad Salaad hadduu soo galay suuqa Bakaaraha, weliba suuqa Bakaaraha marka saas loo galo bambada iyo waxaa la iska dhex waa iska bilaabi jirta.
Way bilaaban jirtaa. Si fiican.
Waxaa kaloo jiri jirta suuqa Bakaaraha dad ganacsato ah oo markaas shabaabka la shaqeeya oo lacag ka aruurin jiray. Nis oo dhar cad inta lagu daadiyey, ninkii ganacsi dad weydiinayaba waxaa leeyahay nambarada lesoo falaash dhagdhag meeshaa la dhigaaba, wuxuu raba ahaado, hadduu lacag weydiiyo shabaab wax u weydiiyo meeshaa la dhigaa, sag suuqa waa ka carareen.
Sax. Sax. Way u maqan yihiin. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa amniga isbedelka ka dhacay meeshaas. Waxaa u malaynaysaa inuu wax weyn magaalada Muqdisho ay markaas iska bedeleen. Taas marka waxay keeni kartaa guul oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay haddii dhaqaalahan faraha badan ee ATMIS ay cunto loo weeciyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadeedaba horumar weyn ayay u noqon doontaa. Waxaa dhici karnaa bidhano 100% in lasoo wareejiyo, waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas ee magaalada Jigjiga ayaa wararka kasoo baxay waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay inqilaab islamarkaasna afgembi dhicisoobay, kaasi oo ay wadeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee uu magacaabay Mustafa Maxamed Cagjar. Haddaba xogaha aan helin ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha wasiirada islamarkaasna isku dayay inay afgembi ay ku sameeyaan madaxweynaha ayaa hadda waxaa la sheegay inay qaarkood u kala carareen Nairobi, Addis Ababa iyo qeybo kale, iyadoo qaar kalena laga baadigoobayo gudaha magaalada Jigjiga, kuwaasi oo lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen afgembi dhicisoobay oo la doonayay in xilka looga tuuro Mustafa. Arrimahani ayaa kusoo aadayo xilli Itoobiya ay waajahayso xaalad aada u cakiran oo ku saabsan dhanka deegaanada oo dhibaato xoogan ay ka haysato, gaar ahaan colaada ka taagan dhanka gobolka Axmaarada iyo weliba Oromada oo iyagana diiday inay heshiis ay la galaan waa jabhadda Oola oo heshiiskoodiina dhowaan uu soo fashilmay. Arrimahaasi oo dhan waxay ku tusinaysaa dhibaatada ka taagan gudaha dalka Itoobiya iyo weliba damaceeda ku aadan inay Hadda ay u hanqaltaagayaan inay badaha Soomaaliya kuwa ka mide inay hadda ay qaataan, gaar ahaan dekedaha Saylac iyo Berbera. Sidaan arkaynaba inay qaar ka mid ah abaagadhayaasha inay usoo direen magaalada Hargeysa oo soo dhaweyn loogu sameeyey, isla markaasna ay hadda ay doonayaan inay Soomaalidu ay kusoo galaan qaab qabyaaladeysan, maadaama ay arkeen Soomaalidu inay dhanka qabiilka iyo aada ugu nugushahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan. Muuqaalkan sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.